Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxa ugu waaweynaa ee ka taagan xilligaani caalamka. Waxaanu soo qaadan doonaa dowladda dalka Ruushka diyuuradaheedii dagaalka waxa ay duqeyn culus ay ku qaadeen xaruntii golaha wasiirada ee Kiev ee dalka Ukraine. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhinaca iyo bariga dhex waxyaabahaan daawan doona waxaa qayb ka noqon doona: waxaa sii kordhaya tirada askarta Israel ee iyagu isdaldalaya, kuwaasi oo diidan in ay galaan dagaalka lagula jiro kooxda Xamaas. Haddii loo kaxeeyo dhinaca Gaza oo ay diidaan oo laga aqbali waayo, waxa ay ku qasban yihiin in ay isdaldalaan. Warbixinada iyo sidoo kale warbaahinta Israel sida ay waxay uga qorayaan ayaan idin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen oo maanta weerar culusa ku qaaday mid ka mid ah garoomada diyuuradaha ee Israel. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya magaalada Gaza iyo dadka gaajada ugu geeriyoonaya magaaladaasi. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtiya fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan channelkeena YouTube haddii aad ku cusub tahay nagu soo biiro, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Barta Facebook haddii aad nagala socotana follow garayso si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dunida ay warbaahinta caalamiga ay baahiso. Waa hagaag daawadayaal, intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada. Waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo xukuumadda dalka Ruushka oo iyadu qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa oo lagu qaado magaalada Kiev ee caasimada waddankaasi Ukraine. Ilaa iyo in ka badan 800 oo diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu weeraray xarunta ay golaha wasiiradu ay ku shiraan ay ku taala magaalada Kiev iyo guud ahaan magaaladaasi xareereedii. Sidoo kale wararka waxa intaa ay ku darayaan in tani ay tahay weerarkii ugu weynaa tan iyo markii Ruushka uu duulaanka ku qaaday waddankaasi Ukraine. 13 gantaal ayaana lagu garaacay magaaladaasi. Meelo ka mid ah magaalada Kiev waxaa lagu soo waramayaa in korontadu ay ka go-an tahay. Xukuumadda Kiev dhankeedu waxa ay tilmaamtay in ay jawaab celin ay ka bixisay weerarkaasi, iyada oo duqeysay xarumo shidaalka lagu sifeeyey iyo sidoo kale xarumo tamarta ah ay dowladda Ruushka ay leedahay. Inkastoo aan la ogeyn faahfaahino dheeri ah waxa ay sababeen ama khasaaraha ka dhashay duqeymaha ay ku jawaabeen dowladda waddankaasi Ukraine, haddana dhankan iyo Ruushka duqeynta uu qaaday waxaa la tilmaamayaa in haweenayo sidoo kale canug yar ay ku geeriyoodeen magaalada Kiev ee caasimada waddankaasi Ukraine. Ku dhowaad 805 diyuuradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale 13 gantaal ayaa lagu garaacay xalay caasimada Kiev ee waddankaasi Ukraine. Habeen mugdi ah ayay u ahayd shacabka weli ku harsan magaaladaasi, waxaana la tilmaamayaa in qiic madow ah laga arkayay dhismaha weyn ee ka kooban ilaa iyo 13-ka dabaqadood ee ay ku shiraan golaha wasiirada ee xukuumadda Kiev. Waa 16 dabaqadood oo ay ku shiraan xukuumadda Kiev wasiiradeedii, waxaana la tilmaamayaa in aan si rasmi ah loo ogeyn haddii ay qaraxyadii gantaaladu ay sameeyeen ama diyuuradahaasi ay ka dhasheen waxyaabaha qiica ah ee kasoo baxayay dhismaha xukuumaddu ay leedahay. Balse dowladda waddankaasi Ukraine ayaa waxa ay tilmaamtay in ay qaadi doonto tallaabo la mid ah dowladda Ruushka tii ay qaaday, taa oo ay ugu argudi doonto ayaa layidhi dadka rayidka ee ilaa iyo hadda la shaaciyey inay ku geeriyoodeen duqeymahaasi dowladda Ruushka ay ku qaaday xaruntii dhismaha weynaa ay golaha wasiirada ee Ukraine ay ku shirayeen. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawadan nagula wadaagi doontaa. Markaan dhinaca iyo bariga dhexe ayaynu fiirin doonaa. Xamaas waxa ay ku hanjabtay in aysan dhigi doonin hubka, halka dowladda Israel ay sheegayso haddii Xamaas diyaar ay u noqoto in maalinta brita ah ee hubka ay dhigto in dagaalka guud ahaanba laga joojin doono magaaladaasi Gaza. Warbixinadii ugu dambeeyey warbaahinta sida ay u qorayaan iyo sidoo kale hadalhaynta hadda soo baxaysa, Israel waxay isku dayeysaa in ay hubka dhigis ay ku sameyso kooxda Xamaas, halka Xamaasna ay diidan tahay in hubka ay dhigto. Sidoo kale waxaa jirta ilo u dhow Xamaas oo laga soo xiganayo in diyaar ay u yihiin inay soo dhaweynayaan ciidamo Khaliijka ka socda ama wadamada Carabta ka socda oo iyagu la wareega magaaladaasi, balse marnaba diyaar aysan u ahayn kuwa reer galbeed iyo sidoo kale Israelba ciidamadoodii in magaaladaasi gumaysi ay geliyaan. Waxaynu fiirin doonaa wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalka uu mar weliba uu joogsan doono haddii Xamaas ay maanta ay hubka dhigta, ayuu yidhi.
Annagana berita ayaan joojin doonaa dagaalka ka socda magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu intaa uu sii raaciyey, waa in dhammaan lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas si shuruud la-aan ay kusii daysaa. Wasiirkan oo isagu warkiisa ay qortay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay helaan ay khatar weyn ay ku noqon doonto Israa'iil, maadaama bishan iyo sidoo kale bilaha soo socdaba ay dowlado badan oo kuwa Yuruba ay doonayaan in ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Qaramada Midoobay ay ka hor sheegaan in dowladahoodii ay aqoonsi ballaaran ay siiyeen amaba ay aqoonsadeen dowlad madax bannaan oo cagayda ku taagan oo ay Falastiin ay leeyihiin. Sidoo kale hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Basim Naciim ayaa wakaalada wararka Reuters waxa uu sheegay in marnaba ay diyaar u ahayn in hubka ay dhigaan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in dhammaan lahaystayaasha lasii deyn doono haddii ay Israel ay dagaalka ay joojiso, ciidamadeedina ay kala baxdo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Afhayeen u hadlay ciidamada Israel, Avichay Adraee, ayaa waxa uu bartiisa X uu soo dhigay in ay jiraan ilaa ay hadda digniino ay u dirayaan kooxda Xamaas iyo sidoo kale saraakiisha howlgalladoodii hogaaminaysa. Waxaana uu ku hanjabay in saacadaha soo socda ay noqon doonaan kuwo aan la mahdin doonin oo ay duqeymo culculus ay la dhici doonaan xarumo ay bartilmaameed ay ka dhiganayaan diyuuradaha dagaalka Israel, waa sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, kooxda Saraya Al-Qudus, garabka militariga dhaqdhaqaaqa Jihaad Al Islaami, ayaa waxa uu sheegay in ay weerar xoogan ay ku qaadeen fadhiisin ciidamada Israel ay ku lahaayeen magaalada Gaza. Waa markii ugu horreysay, ayaa la yidhi, oo muddo bilaa oo ay kooxdaani ay qaadaysa, ayaa la yidhi, weerar xoogan oo ka dhan ah saldhigyada ay ciidamada Israel ay ku leeyihiin magaaladaasi. Waxaa weerarkan uu imaanayaa iyadoo Israel ay sii xoojisay in ay gudaha magaalada ay duqeymo culus iyo sidoo kale dagaal toos ah ay kula gasho kooxaha muqaawamada ee iyagu ka dagaalamaya magaaladaasi. Ciidamada Israel ayaa waxa ay Sabtidii ay shaacay ka qaadeen in ay dhulka ay dhigeen mid ka mid ah dhismooyinkii ugu waaweynaa ee ku yaalay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinacan kale haddii aynu fiirino ee magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale magaalooyinka kale, wararka warbaahinta Israel ay ka tabinayaan waxaa sii kordhaya tirada ciidamada Israel ee iyagu isdaldalaya, maadaama la tilmaamayo in ay diidan yihiin in ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Marka loo eego riwaayadaha amaba sawirada iyo muuqaalada laga soo baahiyo magaalada Gaza, ayaa ciidankan qaarkood waxa ay ku qasbanaadeen, ayaa layidhi, in aan si xoogba lagu geenin magaalada Gaza, ay naftana isdhaafiyaan, taa oo walaac ku abuurtay, ayaa layidhi, taliska militariga Israel. Ciidamadan oo intoodii badan iyagu ka tirsan ciidanka kaydka ee loo diyaarinayo in ay gudaha ay u galaan magaalada Gaza ayaa waxaa la tilmaamayaa qaarkoodba inay hadda isdaldalayaan. Waa tan mushkiladda ugu weyn ee hadda haysata taliska militariga Israel oo ka fekeraya, ayaa layidhi, siduu u xadayn lahaa dhibaatada ciidamadani ay naftooda ay u geysanayaan. Balse waxaa la tilmaamayaa in taliska militariga qaarkood xitaa ay ku kala qaybsan yihiin in duulaanka uu Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uu la damacsan yahay magaaladaasi xilligaana in la qaado ay khatar weyn ay ku keeni doonto awoodda ciidan ee halka ay caalamka ay kaga jiraan ciidamada Israel. Waxaa la saadaaliyey ama warbaahinta ay saadaalinayaan, ayaa layidhi, haddii dagaalkaasi ama duulaankaasi sida loo qorsheeyey Israel ay u qaado, ugu yaraan in 100 askari oo ka mid ah ciidamada Israel ay kusoo la-aan doonaan magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta horey waxa ay wacad ay ugu mareen in ay cagta ay marin doonaan ciidamadaasi loo diyaariyey inay gudaha ay u galaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Haddii aad nagala socoto barteena YouTube ee Xasan Aweysa, subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Facebook haddaad nagala socotana, sii share garee muuqaalka oo asxaabtaadii la wadaaga, follow garey si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee dunida. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.